Dadweynaha deegaanada Horufadhi, Ceegaag iyo Geeddheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey harooyinka iyo baraagaha laga qoday deegaanadaasi si biyo roobaadka loogu kaydiyo oo xilliyadan deegaanadaasi biyo la'aan baahsan ay ka jiraan. Hay-adda SVO ayaa iyada ka fulisay harooyinka waaweyn iyo baraagaha deegaanadaasi, iyadoo gacan weyn ka heshay hay-adda caalamiga Care International. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SVO ayaa sheegay inay deegaanadani ay ka hirgeliyeen harooyin waaweyn iyo baraago oo wax weyn ka tari doonto biyo la'aanta ka taagan xilliyada aysan roobka ka da'in. Guud ahaan deegaanadani ay hadda ka wadaan dhismaha baraagaha iyo harooyinka. Sida uu sheegay mas-uulkan in hay-adda SVO ay horay uga hirgelisay dhulka Nugaasha iyo Hawdka baraago iyo harooyin oo xilligan ay qaarkood biyo ku jiraan. Baraagahan iyo harooyinkan laga hirgeliyay deegaanadani ayaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto.
Noo soo kordhiyey waxqabad fiican, aad iyo aad u wanaagsan, aanu raxmad iyo naxariis Ilaahay la rajaynayno, anfacna noogu filan haddii naxariis aanu hello oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxqabashadooduna aad iyo aad ay u fiican tahay inamada SVO, hay-adda SVO
iyo Care.
Care waxay u arkaan waxqabasho aad iyo aad u fiican oo qiimo leh oo aad iyo aad la tixgelinayo iyaga laftigooda say wax u qabanayaan loo bogsan yahay.
Waayahay, haddaan idinka warramo faa'iidooyinka ay noo leeyihiin ceelashan, waxaa weeye sida loo sameeyey iminka Soomaaliya dhibaatooyin badan baa markii hore naga haystay oo ay ka mid yihiin dee ciiddaanu ka guri jirray. Haddeer dee manaafacaad badan bay keenayaan furitaankoodan iyo sidan ayadda ay samaysay.
Dhanka kale, isla dadka deegaanadani ayaa loo qabtay seminaar ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda baraagaha iyo harooyinka. Waxay u qabatay ku dhowaad 100 ruux, waxaana maalgelisay seminaarka hay-adda caalamiga Care International, waxaana fulisay SVO. Maxamed Shaqalle, telefishinka Universal, Laascaanood.